Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Marasaan nahay, meel aadna ma naqaana. 11-ka ilaa hadda meesha buushashkaasaan ku jirna. Nin walboo yimaadana wuxuu nagu qaadahaya lacag, bajadow nagu qaadanaya. Degmada Dharkeynley aan uga horraysa. Waxaan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa, dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka rabnaa. Haddayna leeyihiin ciyaalkiina iyo raggiinni doondhana, waa doonahaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dowladdiisu ay wajahaysaa musuq maasuq baahsan, kaasi oo xilligan qaar ka mid a xubnaha dowladda, siyaasiyiin iyo wasiiro ay wajahayaan xisaabtan ku aadan wax isdabamareyn loo haysto. Yeelkeeda, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ciidamada dowladda ay guryahoodii ka saareen kumanaan qoys, kuwaasi oo deganaa xaafadaha Bangaariyada, Badbaado, Xoosh iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Barakaca ummadda Soomaaliyeed lagu dhigay ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii lagu tintay oo ku saabsan yahay. Intaas kadib, annaga dhibanayaalaan nahay, waxaana dhibanayaal u nahay saldhigga afarta qayb iyo degmada Dharkeynley iyo taliyaha qaybta Dharkeynley. Intaasaa dhibana u nahay. Waxay ogaadeen raggeennii oo dhan inay maqan yihiin oo difaacyada ay ku jiraan. Ilmihii laga tagtay ana ukunay meel ku beerteenaan nahayn, ukuntina maanta ayaa la jebiyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii dadnimo jirto oy dhaartay kaleen oy kutubka 114-ka afartay ugu dhaarteen shacabka, hadduu dhab ka yahay, annaga hooyooyin Soomaaliyeed aana maanta meelaan hersanna ma haysano, maanta waxaan biyo ku cabna ma haysano, biyihii xataa waa nala ka jartay.
Baaris aan ku sameynay qiimaha la kala siisto dhulka ayaanu ku ogaanay in dib u dhac uu ku yimid qiimihii sanad ka hor la kala siisan jiray, taasi oo xilligan aada ugu yar qiimaha maanta, iyadoo ay jirto xaafadaha qaar in qiimahoodii oo hoos u dhac weyn ku yimid.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay joojisay dhisme ka socday xaafadda Xoosh dhabarka dambe ee Ex Control, kadib muran hareeyey ganacsato dhisanaysay dhulkaasi iyo dad sheegtay inay iyagu leeyihiin, balse sanad kadib waxaa dhismahaasi fasaxay dowladda Soomaaliya, iyada oo xilligani halkaasi ay ka socdaan dhismayaal cusuba. Bilowgii sanadkan dowladda Soomaaliya waxa ay guryahoodii ka guurisay qoysas danyar ah oo deganaa xaafadda Bangaariyada, taasi oo dhismihiisa la siiyey mid ka mid a bangiyada dalka ku yaala. Kaamka Badbaado oo ay deganaayeen barakacyaal, islamarkaana halkaasi ay soo dejisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa xilligan waxaa lagu amray inay isaga guuraan halkaasi, tii oo ay jirto inay deganaayeen in ka badan 12 sano, islamarkaana aanu jirin dhul kale oo xilligan ay isku haleynayaan. Dad badan waxa ay qabaan in hoos u dhaca guryaha uu keenay cabsi xooggan oo ay wajahayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, ayadoo xilligan dowladda Soomaaliya ay dadka ka barakicinayso guryihii ay deganaayeen oo ku yaala dhulka dowladdu ay leedahay. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023.
Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.